Waa foolxumo iyo dhibaato in suuqii weynaa ee Bakaaro maanta uu u xiran yahay qeybo ka mid ah cabsi laga qabo argagixisada oo qarxinaysa dukaamada ku yaala qaarkood suuqa Bakaaraha ee xarumada ganacsiga shirkadaha. Arrinkan waxaa sabab u ah ganacsatadu inay qaateen awaamirtii dowladda Soomaaliya ilaamaha amniga uga yimid, iyagoo weliba canshuurna bixinaya. Sidoo kale waxay diideen ganacsatadu awaamirtii argagixisada ugu yimid ee ah inay fulinin awaamirta dowladda. Labadaas dhexdooda ayay u dhimanayaan, u burburayaan ganacsigooda, waxayna sababtay inaysan dadkuna soo adeeg doonanin, ganacsaduna lafahooda iyo hantidooda u baqaan oo suuqa iska xiran yahay maanta. Sidaan wada ogsoonnahayba, tan iyo markii uu booqday taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya suuqa Bakaaraha, waxaa maalin kasta soo badanaya ganacsiyada isxiraya, sababtoo ah ganacsaduhu taliyuhu sorry waxa uu amray in meel kasta kaamirad lagu xiro. Dukaamo fara badan ayaa amarkaa qaatay oo kaamiradihiina xiray, laakiin booqashadiisii kadib iyo amarkiisii kadib 10 ganacsi ayaa qarax lagu xiray. Cid amnigeeda sugaysana ma jirto.
Muddooyinka ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir ilaamaha ammaanka waxay soo saareen awaamiir ku aadan in goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho laga hirgeliyo ee kaamirooyinka, si ay kaamirooyinka qayb ugu qaataan sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jira markaasi kooxo iyagu khalkhal gelinaya dadka ganacsatada ah inaysan xiranin kaamirooyinka, ee wadayna maalmihii ugu dambeeyey inay miinooyin ugu dhejiyaan ee goobahooda ganacsiga.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, maxaa waaye sababta dowladda ku kalifaya inay bixiso awaamir aynan awoodin inay muwaadiniinta ugu adeegto badiilkiisa oo ah naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa iyo ganacsigiisaba inay u dhowrto? Haddii aynan awoodin, maxay awaamirtan dowladda u siisay?
Sidaas uu xiran suuqa, wax shaqayhaya ma jiraan.
Dowlad koox haddii ay meel haystaan, waxay ka qaataan canshuur, waxayna ku soo rogaan awaamir, waxayna u fuliyaan baahiyaad oo ugu muhiimsan tahay amniga qofkaa lacagta ka qaadayso ganacsigiisa. Dowladdii Soomaaliya Bakaare iyadaa ka taliso, amnigeedana iyadaa sugaysa. Canshuur ayay muwaadiniinta bixiyaan, awaamir ayay ku soo rogtay, awaamirtii waa ay fuliyeen. Laakiin waxaa ka mid ah dowladnimada amniga oo ay sheegtay waxay lacagta ku qaadanayso dowladdana lagu dhisaayo oo ah in argagixisada laga qabto, waa laga qaban waayo. Subaxii canshuuraa laga qaadaa, habeenkiina waxaa qarxinaya argagixisada. Sidaas daraaddeed dowladdu nidaam iyo dowladnimo uma noqonayso in suuqii weynaaye Bakaaraha uu xiran yahay, isha ugu weyneed ama labaad ee dhaqaalaha ee gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya, halka ay u shaqo tagaan dadka ugu fara badan ee gobolkan ku nool, meesha keliya ee gaadiidka gobolka bajaaj iyo gawaare socdaba ay sababteeda u socdaan, halka shidaalka magaalada Muqdisho ganacsigiisa sababta in la kala gato inay tahay Bakaaraha, meel masaakiinta iyo ganacsataduba ay wax isku dhaafsadaan, halka saldhigga u ah ganacsada Soomaaliyeed, halka ganacsiga kala duwan ee gobolka Banaadir dhan ku baahsan looga qaado jumlada, meesha maskiin iyo faqiirba lacagtiisa ay taallo wey suuqa Bakaaraha. Maanta wuxuu u xiran yahay inaad sugi weyseen amnigiisa oo keliya aad ka ilaalin weyseen habeenkii in baca madow oo qarax ku jira la dhigo. Haddana canshuurtii waa kordhiseen, ciidamadiina waa farabateen, kaamiradana waa isaga soo duubteen inay suuqa Bakaaraha amni yahay, laakiin waa kaasaa amni ma ah. Isku soo wada duub marka dowladdu waxaan faraynaa in ganacsi iyo canshuur markaa ka qaadanaysid Dadka iyo ganacsatada inaa amnigooda aad sugi karto oo powerkaadana aad dhaqangeli karto. Inaad powerkiina dhaqangelisaan oo ganacsatadu ay ka xoroobaan argagixisada, adinka ayaa nigala raba, waayo way maqleen amarkiina, kii argagixisadana way diideen. Waxaa caddeen noogu filan in la qarxinayo hantidooda. Waxaa nigala baahan yahay amniga inaad sugtaan, dhibaatada inaad la qaybsataan, magdhow inaad siisaan, in mas-uuliyad daradaasna aad adinka qaadaan, maadaama ganacsi in la burburiyo ay sababteedi tahay amarkiinioo la fuliyey inaad ka celi weysaan cadowga. Madaxda ugu sarreysana waxaan farayaa dowladda, sidan dowladnimo ma noqon doonto haddii aadan dadka badbaadin karin. Xaqna uguma lihid canshuurna ka qaadato haddii aad sharafkooda iyo maalkooda aadan dhowri karin. Kaamiradaha isku duubka iyo TV-yada barabagandada ka socda ee ah in magaaladu ay xor tahay, suuqa Bakaarahuna uu amni yahay, waxaan leenahay suuqa Bakaaraha meel dhaanto oo in amni laga dhiga Muqdisho meel iyada dhaanta ay kaga habboon ma jirto. Waa il dhaqaale oo muhiima, waa noloshii halbowlihii gobolka Geeska Afrika iyo dalka iyo Banaadirba. Haddii kaa la dhaawaco, waxay noqonaysaa Soomaaliya dhaqaale xumo, dowladduna inay wajahdo sicir bararna inuu dhaco, bulshadana fakriga inuu ku siyaado, ganacsaduna inay khasaaro ba'an la kulmaan, iyadoo weliba xaalad adag oo fatahaado lagu jiro. Dowladda marka waxaan amraynaa dad fooljigan oo shaqeynaya inay laamaha amniga ku wareejiso, meeshaasna laga shaqeeyo sidii amnigooda iyo xorriyaddooda ay u helahay muwaadiniinta canshuurta bixiya. Dadku waxay maanta u dhexeeyaan warkii ugu dambeeyey, amarka taliyaha NISA Mahad Salaad oo amraaya in kaamirad la xirto, Mahad Karate oo argagixiso ah oo amraaya in kaamiradaha la fujiyo. Haddii Mahad Salaad uu amro in kaamirada ciddii xiran weyse lasoo xiro, Karate wuxuu amrayaa ciddii xirata kaamirad in la qarxiyo. Dadkii waxay u dhexeeyaan labadaas aragti oo aad u gaaban. Waxaa loo baahan yahay aragti ka duwan oo xal dowladnimo iyo casrigan adduunyada uu jiro ku shaqayn karta, iyadoo la badbaadinayo ummadda iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. So waxaan sugaynaa marka dowladda Soomaaliya, wasaaradda amniga gudaha, madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaruhu wixii ka yimaado. Inta ka hooseysa waa aragnay caqligooda iyo taladooda. Waxaan rajeynaynaa marka in intaa ka badan la helo. Dadka shacabka ee dhahaya waa in la xirtaa kaamirad, waa la xirtay, dhibaataa dhacday, maxaa xal ah? Inay la shaqeeyaan waayo ganacsatada amniga iyo shacabka way la shaqeeyaan, way xirteen, waa la qarxiyay, maxaa xal ah? Xalku waa dowladda powerkeeda iyo awoodeeda iyo caqligeeda iyo dhaqaalaheeda inay adeegsataa, ay la dagaashaa argagixisada, ay ciidan fooljigan oo soo jeeda meesha geesaha ay ku nadiifisaa. Muhiimadda waa taas. Dadaan waxba aqoon baa meesha jooga, tala iyo cilmi iyo caqli hayn. Soomaaliya laga dhex raadiyo kuwa ummadan samata bixin karaan leenahay. Waa idin salaamayaa, aragtidaada hoos noogu reeb.